Hadda madaxweynahan wuxuu dhihi karaa hadda jooga Baydhabo oo kale meeqaa laga soo doortaa? Intaasoo xildhibaan soo ma aha? Boqol boqolkii aan isku ogeyn tirada oo calaa xildhibaan soo dooran jirta 101-gii, ayagoo dhan inta la isu geeyo xildhibaanadaas oo dhan ha doorteen, waa la isku raaci karaa. Ninka odaga hadda jooga marka hadduu yiraahdo madaxweynaha waa extension baan aadaynaa, waxay noqonaysaa balaayo bilowgeeda. Taasaa marka welwelka ugu weyn waa isgoos ayaa la taagan yahay oo dadka dhibta ugu weyn ay soo gaari doontana. Arrinta aan aadka uga xumaa waxay tahay dhibka ugu weyn oo arrintaas ka timaada, dhibaatooyin ka yimaada arrimahaas extensionka haa iyo mayada ah, dadka ay dhibaatooyinkaas saameyn doonaana waxba kuma leh hadda go'aanadan. Waxba kuma leh. Ayagu waxay un ku leeyihiin cararka, dhaawaca, dhiigbaxa, dhimashada bes.
Yani bulshada ka hadlaysa.
Bulshada.
Bulshada dhibaatada oo ka dhalata extensionka iyo
Shuqul kuma leh. Kan joogana shuqul kuma leh, kuwa soo socdana shuqul kuma leh, kuwa berita markay tagaan iyagana. Mushkiladda waxay tahay, Axmedow, hadda ragga qaar ee ka soo horjeeda extensionka waxaad arkaysaa iyagoo ku fekeraya meeshaasuu ka jilcayaa, hadda waa garaacaynaa, waa meeshaasaan maaragtay kala diriraynaa, laakiin aniga mustaqbalka markaan tago meeshaas albaabkaas waa iska xiri doonaa. Extension uu isagana usii socdaa qofkaas, laakiin wuxuu ka fekerayaa inuu albaabadoo dhan iska xiro si uu extensionkiisa toos u qaato berrito. Laakiin hadda ninkan joogana waa u diidaya. Kan hadda jooga shalay extension ma ogolayn. Waxaa laga yaaba laakiin isagana hadda inuu, aniga hadda waa rabaa ma dhihin madaxweynahan kama hayno meel extension aan rabaa ku yiri, laakiin waxaan kuleeyahay wax u diidaya inuu extension aan rabaa inta yiraahdo oo hadhow xabad iyo balaayo iyo kala carar iyo the so called international community inay soo fargeliyaan waxaan ahayn institution annaga aan leenahay oo diidaya extension oo ka hor imaanaya ma leh. Yani therefore haddii yani wisdomka iyo xikmadda madaxweynaha laga rajaynayo lagu badbaado oo uu yiraahdo reedhe aniga 4 sanaa lay doortay, doorasho aan aadno, waa ishubaaye, hadday timaado waa arrin kale. Midda kale oo meesha taallo, maadaama aad iweydiisay maxaa siday kula tahay, waa doorashada laftigeedaan la hubi noocay noqonayso. Ilaan doorasho la yaqaan oo xiran oo laisku ogyahay sida adduunyadoo kale, adduunyada kale oo dhan ay tahay oo kale ma jirto. Haddana yacni madaxweynaha joogaa wax ku daraya sida extensionka oo kale, ama waxbuu ku darayaa ama waxbuu ka dhimay. Hadda madaxweynahan wuxuu dhihi karaa hadda joogaa Baydhabo oo kale meeqaa laga soo doortaa? Intaasoo xildhibaan soo ma aha? Boqol boqolkii aan isku ogeyn tirada oo calaa xildhibaan soo dooran jirta 101-gii, ayagoo dhan inta la isu geeyo xildhibaanadaas oo dhan ha doorteen, waa la isku raaci karaa. At the same time isla madaxweynaha wuxuu dhihi karaa inta qolooyinkan ka xanaaqo ayuu dhihi karaa odayaashii aan u celinaya oo aan markii horeba ka keenay oo inay iyagu doortaan. Institutionno go'aanadaas le male. Dhowr qof oo buuq iyo xabad looga baqayo iyo madaxweynaha unbaa wada fadhiisanaya, wixii ay iyaga soo gaaraana dadka kaloo dhan u go'aana. Marka hadday si un isugu fahmaanna waa okay, haddii laisku fahmi waayana balaayaa imaanaysa. Sidaan kuu sheegayna dadka balaayadaas ay ku dhici doonto, ay saameyn doonto, dad shuqul kule ma aha go'aankan. Marka Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto, laakiin maskax iyo wadaniyad iyo institutionno shaqeynaya ima muuqdaan. Waa ayadoo wadnaha farta lagu hayo oo welwelkaas la qabo unbay sheekadu ilaahow namooti, ilaahow namooti laleeyahay unbaa hebelaa la doortay madaxweyne hebel la dhihi doonaa. Haddana madaxweynahaasna haddana meeshii unbuu ka bilaabi doonaa. Haddana sidee habeenka la dhaarinayo madaxweynaha 4ta sano uu helay kama fekerayo, wuxuu un bilaabayaa sidee kusii joogeysa.
Term kale siduu waxaa soo hadal qaaday mudane Husow, doorashada waxaa dhahday madaxweynaha ayay ku xiran tahay.
Muddooyinkii ugu dambeyn waan soo arkeen intii Jamhuuriyadda saddexaad waxa loogu yeeray ay jirtay. Aqrintaada ama hubanta la-aanta doorashooyinka maxaa keenayo mar walba in rabshada ka dhacaan? Dastuur miyaana qorneen? 4ta sano qofka loo doortay mandate miyaysan ahayn? Maxaa keenaya in mar walba doorasho aan la hubin doodeeda dhacdo, dhibaato ka dhacdo? Maxaa keenaya?
Serious, waxaan dhab naga ahayn inaan institutionada inta dejino, fariisino, maxkamaddii dastuuriga ahayd samayno, maxkamadda sare ee aan ka dhigno independent ama xor. Arrimahaas serious kama nihin, waa un individually qofkay ku xiran tahay sida uu rabo ayuu ko. Madaxweyneyaashana waa aragtay sidee lagu doortaa, Axmedo? Waxaa lagu doortaa waa vote buying. Vote-ka waa la gataa. Adduunyada kale waa mamnuuc. Meelahaasaa lacaga laga soo qaadanayaa, waa la gataa vote-ka. Ninka madaxweynaha noqonaya waxaa laga yaabaaba inuu iska qaamaysan yahay ama talo dowlado kale uu ku shaqeeyo. Sidii baa qofkii madaxweyne ku noqonayaa. Xildhibaano sida lagu soo xulay inta badan aan ku imaan ogolaashaha dadka iyo ayaa oo kowdii warlordskii laga soo bilaabo, odayaashii qabiilada ay soo qori jireen, yacni wixii isu soo dhiibkaas ilaa iyo hadda meeshaasaan ayaan taagana. Marka si serious annaga ma gaarin arrinta fargelinta shisheeyana waa nagu dhici jirtaa. Arrinta ammaankana problem kale oo dheeraad uu nagu yahay, oo Al-Shabaab iyo nimankaas Daacishto ayagana buurahaas kale ku jira iyo waxaasoo dhan. Markaa isu geysid, annaga ma fariisan Soomaali ahaan oo ma dhihin waddankeena maxaa u roon oo dagaalkan iyo isqabqabsigan maxaa once and for all joojin kara oo mar dambe aan la isugu soo noqonayn. Marna kama fikirin.